Baxay markaan nahay Ciise Weyne. Ciise Weyne ballan uu leeyahay, laakiin weligii ballan lagaga baxay lama sheegin. Haddiise lagaga baxo, jabbaa ka dhaca iyo hoog. Waxaad u diyaar garowdaa ballantaad nala gasho. Mar haddaad ka baxday, jab iyo hoog u diyaar garow, jab iyo hoog u diyaar garow. Jamhuuriyadda Somaliland jamhuuriyad jirta ma aha sideedaba. Wax badan baan ku hoos jirnay, wax badan baan ku hoos dulmanay, waanu sabraynay oo waa sidanay, laakiin annagoo ka daalnay baana gaagixisay. Dacar baana na gaagixisay, dacarku waa ku maalinaa naga gaagixisay, dacar baa naga gaagixisay, waa ku maalinaa. Run ahaantii ummaddani inakoo kaa daashay ayaad ku dhadhawaaqday. Gobolkan aad arkayso inakoo nabadaa timiday, hadda saddan baad ka bixisay, laakiin waa halku ku baktiyey ciddaa baktiyeysa. Annagu dabkaa aad shiday waan qaadanay, dabkaa aad shiday waan qaadanay. Waa se halku ku baktiyo. Halka meel kasta uu Ciise joogo wuxuu diyaar u yahay inuu ka sugo warka gendaha iyo ugaaska, waana sugaynaa. Ballantayaduna waa wixii ayna yidhaahdaan, waa wixii ayna yidhaahdaan. Mana degdegno, kama hor dhacno, kamana dambayno. Laakiin annagu waxaanu haddaanu dhalinyarta nahay, gaar ahaan degmada Garbadadar degta iyo dhalinyarta dhammaan Ciise Weyne meel kasta u degaba, waxaanu diyaar u nahay holaca aad shiday inaannu kula sii shidnaan diyaar u nahay. Gobolkanna sida aad u weyday gobolka Sool baad u waayeysaa ee ka quuso, iska ilow gobolkii Salal, iska ilow, iska ilow gobolka Salal. Maanta adigu malihida, Ciisaa leh. Horay waxa weeye waa inaad leedahay iskaga dhaadhicisay, laakiin maanta Ciisaa iskale, Ciisaana waxa weeye la go'ayee, iska ilow sidaad gobolkii Salal, gobolkii Laascaanood u ilowda, iskaga ilow.
Laba qodob baan ka hadli. Midna waxaan dhahayaa Somaliland, midna waxaan dhahayaa Ciise. Horta Somaliland waxaan leeyahay, dee 25 cishaa qabato, 25-ka cishana 25 cisho khayr soo wada ma ahayne, 25 cisho ku diyaargaroobaysa. Waxaan kaa yeelayaa maaha taas inaana xeer kaga baajiso, xeerkaasoo ay Qaramada Midoobey ictiraafeen, oo weli adiga calankaada Somaliland una Qaramada Midoobey oolin, oo xeerkaygu kaa ictiraaf badan yahay, in aniga waxay la timaadotiga qabata maaha. Soo aan kaa yeelayana maaha, soo aan yeeli doonana maaha, si Ciise yeelayana maaha. Ciisena mid baan leeyahay: war Ciisow, meel kastoo joogto, bisha 12aad shanteeda ayaa Seelac noo balana. Inaan ka soo horrayno mooye dib u dhici mayno. Waxaan leeyahay ninka yidhi Ciise Selel ma dego, war Ciise lagu degaa. Intaa dhulood maraysay Ciisaa leh, halkaa maraysa aday ku taalla hadhow. Dhulkana mari maysid, cirkana mari maysid. Diyaaradda ku qaadaysaaye Seelac bay soo caga dhigana, sidaa soo caga dhigan mayso, cirkaas ku fuuli, aday ku taallaa taas. Mid baan ku leeyahay, waxaan u malayaa Ciise kacaanay mad arag. War Ciise Soomaali iska daaya, 120 milyan oo Cafar u liqay. Marka Ciise ka hadlayso, huu kumaatay adigu, kumaatay adigu markay Ciise ka hadlayso? Gaangis wiil Ciise Madooba adeer, yaa wiil Ciise Madooba 120 milyan oo Cafar liqay. War waxaan u malayaa Soomaali iska daaya, Somaliland inuuna waxba baraha iska daynba. War waxaan kule Ciise meel kastuu joogo ha diyaar garoobo, diyaar ha ahaado Ciise. Ciise diyaar ha ahaado. Waxaa kala garan maayo Somaliland, walaa Somaliland baan garanayn, walaa wasdifiq baan garanayn, walaa cira caayaana garanayn. Anigu waxaan ka habeysayana maaha. War anigu ugaaska waan daba fadhiya, ugaaska wuxuu dhahaan qaadanaya, ama nabadgelyo ku baaqo isagu ama dagaal ku baaqo. Dee noqoto lay tilmaami maayo, dee Ciisa la idhahdaa. Soomaali iska daaya adeer, walaa gaal iyo muslim midna anu aabba yeeli maayo. Waxaan leeyahay Ciisow, Ciise waxaan leeyahay waxba yaan la isku duuban, waxba yaan la isku duuban adeer. Adeer, dhukaa dhaar noqon, dhiigga la iska miiri, waxba yaan la isku meeraysan adeer. Dhifiq baa sheegaysaa soo maaha? War dhifiqna dee markii hore meesha wax iskumata nabadgelyo meela kaa ka maraysa aday ku taallaa.
Anigoo ah dhalinyarada beesha Ciise ee ku nool degmada Garbadadar, anugu in badan odhan maayo, saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxaan odhanayaa dowladda Somaliland, inkastoo hadda u aqoonsanin wax dowladda oo ayna ka jirin wax dalka dowladda yidhaah, ma jirto wax dowlad la yidhaahdo oo aynu aqoonsannahay
Haddaanu nahay beesha Ciise, meel kastoo ay joogto, ka bilaabo maalintii lagu dhawaaqay inaan Somaliland qabanayn xeerka Ciise ay joojisay, Ciise uma aqoonsano waxa la yidhaahaa dowlad Somaliland. Ninka isku sheegaya wasiirka, annagu hadda wasiir uma garanayne, Cabdalla Sandheere la yidhaahdo, waxaan leenahay samada waddo ka samayso. Markii hore nabad baad ku martay dalkan, haddase waxaan ku leenahay samada mar, halkii Alla ku mariyo mar. Kale waxaan kala hadlayaa qodobkayga labaad, Ciise waxaan leeyahay meel kastoo uu joogo inta aanay gaadhin midka shanteeda, Ciise ha ku dhannaado Saylac. Ballanteennu waa Saylac, ballanteennu waa Saylac. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay xukuumadda Dhukurina Cirro hogaaminayo, dhukurnaantiina waxaa ku darsatay dhegala'aan baan leenahay. Dhukurnaantii waxaa ku darsatay dhegala'aan. Gandaha iyo ugaaska iyagu sharafta madan waxa aad kula heshiisay waad ka laabantay. Haddii aad ka laabantayna faa'iido mooyaane wax khasaaro annaga naga soo gaadhayaa ma jiro. Haddaan Ciisana ku leenahay, annagu dagaalka waanu ku faa'iidnay, kuma khasaarno. Ciise dagaal faa'iidoon buu leeyahay, khasaare kuma galo. Waxaan leenahay beesha Ciise, waxaan leenahay haddii hergaloodo Saylacna ha laysugu yimaado, diyaar ha loo ahaado inay xafladeennii dhigno. Inta soo dhoweynta laga rabaana waa innaga. Ciise diyaar ha u ahaado inuu dadka ku soo dhoweeyo. Waxaan leenahay qabiil qabiil taageera waa la arkay, laakiin dowlad qabiil taageerta lama arag duniya inta lagu noolyahay. Waxaan leenahay reer Sheekh Isaaq, haddaad taageerteen qabiil kale, wax ay naga dhibaysa male annaga haddaanu nahay beesha Ciise. Waxbay noo tartay dowladda Somalilandna dan aanu ku qabnay ma jirin. 34 sano ay dowladda Somaliland jirtay, nabaddeeda iyo wanaaggeegaanu ka shaqaynaynay, waxa liya waxay noo tartayna ma jirin. Waxaan leenahay mardagana Allaa degay, laakiin labarjeer degana Allah isagaas degay. Ciise mar hore ayuu degmay oo SLM raacay, wax danoo kaga jirtayna ma jirin inuu SLM raaco. Waxaan leenahay mar labaad iyayna noqontii lagu degmayey ee Ciise ha diyaar garoobo, ha difaaco sharaftiisa iyo cisigiisa. Wax ka weyn sharaftaadoo difaacataa ma jirto. Waxa ugu qaadaysan ee bini'aadanku difaacdaa waa sharaf. Haddana waxay taagan tahay waa sharaftii beesha. Mar haddii la yidhi kuma dhiganaysa Saylac, waxaan leenahay annaguna waan ku dhiganaynaa ee kaalay joogta adigoo dhukuran.
Jidka gaadiidku marayaana uu xidhan yahay, dee cirka iyo dhulka meelaad marisaba sallaan ka dhiso Hargeysa, intoo sallaan ka taagto, sallaan kalena Saylac ka taago, inta udhaxaysana sallaan saar.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa beelweynta Ciise ee dal iyo dibad dacaladeeda joogta. Waxaan ka hadlayaa shirarkii Saylac ka qarsoomay ee gobolka Salwa qalalaasaha laga riday. Anigu waxa aan leeyahay ugaas gandayaal, anagu gandayaashaas Hargeysa intii oo la keenay loo ballan qaaday, haddana ballanta lagaga baxay. Annagu waxaas shaqo kuma lihin, ugaaskayaga ayaanu sugaynaa warka uu soo saaro. Madaxweynaha Ciro waxaan leeyahay hal fursad ayaa adiga kuu bannaan. Wasiirku dib uma hadli karo, laakiin adigu waad hadli kartaa. Halkaa fursadna waxay tahay inaad nabadgelyada sugtid, xeerka aad aqbashid, reerkan aan taariikhda ku jirin, aan ciddo aqoonsanayn, annaga inaad nagu soo dhista maahan. Saylac 12-ka bisha 12aad 5-teeda xafladdu way dhacaysaa, dal iyo dibadda waa laga imaanayaa. Ciise wuu joogaa, gobasha waan dhiganaynaa. Ciddii ka soo qayb galaysa waa u furan tahay, waa laga soo qayb geli karaa. Waxaan ku leeyahay Cirooy, haddaad hawshaa ka noqon weydo, gobolkii Sool siduu kaaga go'ay ayuu Salalna kaaga go'ayaa. Waad aragtaa cashuurta waxay kaa soo gashaa Saylac, Low iyo Caddo, xeebta Somaliland bay kaa soo gashaa. Xeebtana waxaa iskale Ciise. Ciise hadduu xidhana 4 cisho ayuu xidhnaa, qaylaa baxday, buuq baa baxay. Hadday xaaladdu cuslaato, gobolkayaga waanu goosanaynaa, Ciisena wuu goosanayaa. Nabaddaada waxay ku jirtaa Somaliland, nabaddaadu ayay dan kuu tahay. Waxaad samaysaa inaad xeerka ku dhawaaqdid, inaad la qabto, inaad nabadda sugtid ayaa ugu wanaagsan.
Maantana haddaad dadkii kabaha khasiirka watay garab soo siisay, annagu waxaa nagama qaadayso, xeerka waa lagu qabanayaa.